Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalay gudoomiyey shir fogaan arag ah oo ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka. Wejiga hore ee kulanka waxaa warbixin laga dhageystay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kaas oo faahfaahin ka bixiyey dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, hufnaanta doorashada iyo wada shaqaynta ay ugu baahan yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kulanka sidoo kale ka qayb qaatay xubno matalaya midowda murashaxiinta oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaas oo madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ka dalbaday in la saxo khaldaadka ka jira habraaca doorashooyinka iyo sida laga maarmaan ay u tahay hufnaanta doorashooyinka. Wadahadal iyo falanqeyn dheer kadib, xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka waxay isku raaceen in si kama dambays ah loo dardargeliyo qabashada kuraasta doorashooyinka iyo in Golaha Wadatashiga Qaran uu isugu yimaado kulan dhowaan loogu arinsanayo dhammaystirka doorashooyinka. Cabdiweli Cumar Xasan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.